Donald Trump oo taageerayaashiis ka codsadaa la yiri lacag uu jannada uu ku tag inay siiyaan. Waana kana masawirka uga jeedaan isagoo jaranjar ku socdo.
Ninkii Trump ahaa oo ka codsaday dadka ama shacabka reer Mareykanka inay siiyaan lacag min $15 ah, uu sheegay inuu jannada ku geli doono. Markaa idin lahaa Trump waa fogaaday, Trump waa ismahadiyey, Trump wadada Fircoon uu hayaa, yaa $15 jannada lagu galaa. Odagu waa fogaaday, wuu kibray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawadayaal, soo dhawaada horta, soo dhawaada, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socotid, subscribe saar muuqaalkan, like garay, commentigana subxaan Allah kusoo qora. Ilaahay aayado badan oo Qur-aanka Kariimka ah ayuu nagu sheegay maanta waxyaabaha dhacay, laakiin annagaa Qur-aanka si fiican u dhegeysan. Haddaba waa aragteen Qur-aanka aayado badan, miyuusan kibrin gaalka, miyuusan qooqin? Aayado saas ile waa jiraan oo Fircoon ka hadlayo. Haddaba wadadii Fircoon Trump ahaayo, odayga wuxuu aaminsan yahay
Donald Trump
$15 in jannada lagu geli doono. Wuxuu dhahay shacabweynaha reer Mareykanka waxaa ka codsanaya dhammaantood inay ii aruuriyaan lacag $15 ah, jannada ku galaya. Muxuu dhaamaa Fircoonkii dhehe Ilaahay ha ahay, itusa Ilaahayga Muuse, cirka guriga ii dhisa aan gaari? Kii dhehe muxuu dhaamaa? Wuxuu dhaamale sawir wuxuu soo dhigay Facebooka iyo Twitterka isagoo saan dhahay, wadada jannada gadaal la saaray, janno saxna maane, sawir Photoshop waaye ay ku leeyihiin wadada jannada waaye. Bal ka waran waxaas, waa kibre, waa ismahadiyey macnaha. Odagan Trump wallaahi waa isheeg, haddii adduun lagu halaaga nasiib uu qabaa. Mar walba wuxuu ku hadlaa ereyo shirki uu ku hadlaa. Bal fiir meeshaan horta.
Donald Trump oo taageerayaashiis ka codsadaa la yiri lacag uu jannada uu ku tag inay siiyaan. Waana kana masawirka uga jeedaan isagoo jaranjar ku socdo, jannada u socdaa lagu leeyahay, uu farta ku fiiqooya. Marka waxaan rabaa inaan isku dayo inaan jannada tago, dhaha. Marka lacagaa u baahan uu yiri, $15 qofkiiba uu ku qoraa la yiri, taageerayaashiisa waay, email u diraa la yiri, mataqaanaa soo shubuu yiri lacagta, taariikhna dhiguu yiri, 24 sac gudaheed weli u qabtaa la yiri, taariikh dhiguu dhahay, lacagta soo shubtaan la yaabo dhahay, lacagta badata camal no soo shuba. Waxyaaba badan aa soo maray yiri oo garabkayga aad taagneedeen uu dhahay, isla soo marno ani idinka uu kamid tahay uu dhahay. Sanadka hore waa ogtihiin uu yiri in lay qaarjiyaal rabo uu dhahay. Wuxuu dhahay xabadii way sartay, way ag martuu dhahay, mataqaanaa maraa rabo xafiiska in layga bixiyuu dhahay, mataqaanaa maraa xataa codka lagu shubtuu dhahay, waxyaaba subcadda xataa in layga dilaal rabay. Waa ogtihiin ayaamaha waxaa soo socdeen isaga nin kale wax lagu eedeynayo isaga ku jiraa sida la sheegayo, subcadda in layga dilaal rabay uu dhahay. Marka maba soo noqon lahayn uu yiri, xabadaas darteed waa lay qaarijin rabay, aqalka cadaa la ii diidanaa. Marka wuxuu dhahay Ilaahay badbaadiyo, wuxuuna Ilaahay ii badbaadiyo uu dhahay inaan America great aan ka dhigo, to make America great again uu dhahay, taasaa Ilaahay ii badbaadiyey. Joornaalkan waxaa ku arka soo dhahayo Ukraine iyo Russia haddaan nabad ka dhaliyo, dad badan oo dhiman lahaayena badbaadinayo, marka ajiraan ka helayo uu dhahay. Marka wuxuu kaloo ku dar, wuxuu dhahay ayaanta waxaan maqluyaa dhahay xaaladeeda inay fiicneen oo hoos aan joogo, marka kor iisoo qaaduu dhahay, inaan jannada inaan tago inaan isku dayaan rabaa, soo shub iyo lacagta soo shub.
Ninkii la dhihi jiray Namruud ibnu Kancaan isagana waxma dhaamay, gaalka ahaa ee ku qooqay hantida iyo waxyaabahaas iyo Fircoon ilaahnimo sheegtay. Marka Trump maalin walba wuxuu sameeyaa wax faqsi ah, wax ka daran wixii lagu garanaya. Hadda waxaa la yaabantiin inuu dhahay jannada ayaa lacag ku galayaa, beri wuxuu dhihi doonaa waxaan wax ka daran. Trump waa waalaya, macnaha ma uu fiyooba, micnaha gaalka haddii uu qooqa, micnaha ya kufrigaa ka batay. Marka waa kaasaa Trump diya waxaa la hadalhayaa warkaasi. Waxaa la yaabantiin Ilhaan Cumar muxuu la dagaalaya? Ilhaan qof fiyooba mala dagaalayo, nin waalan la is haystaan, nin waalan ay Ilhaan is haystaan. Muuqaalka tan halkaas uga baxayaa, maadaama arrin la yaab leh ay tahay aan rabin inaan idinla wadaago. Qodobka baa u gudagalno. Hooyadan Soomaaliyeed, maasha Allah, ayaa baraha bulshada qabsatay kadib markii muuqaal dhiirigelin ah oo aad iyo aad u fiican, aad iyo aad u macaan ee usoo duubtay walaasheen toobad keentay ee Kumin Asturan Yaasmiin, ee magacii hore Kumin Qaam lagu wici jiray. Maadaama ay toobad keentay, way dhiirigelinaysaa. Waxay leedahay: "Hooyo, naxariista Ilaahay ha ka quusanin, hooyo, Ilaahay wuu kuu dambi dhaafayaa." Muuqaalka hooyadan waxaa daawatay 2 milyan TikTok ka daawatay, maadaama uu yahay muuqaal saameyn leh oo dhiirigelintiisana wato. Ila daawad bal muuqaalkeeda iyo walaasheen Kumin Asturan, maadaama ay mudanta in la sheesheego si kheyrka oo u bato, dad kaletana ay toobad keenaan. Markaa sidaa qayd kuma labadan qodob wax ka dhaha.
Hooyaga iimaanka ha ku adkeeyo, salaada ha ku easy ha kaaga dhigo, iyo Qur-aanka mar kasta ducayso hooyo, ducayso, Allahuma thabbit qalbii calaa taacatika wa maxabat. Marka hooyo, hambalyo inaad Ilaahay ku soo hadeeyey. Dadkan dad badan baad ka fiican tahay oo xijaab xidhan oo tukada oo sooma oo dembi dadka ka gala oo dadka dulma oo dadka caaya Oo meel intay fadhiistaan hadallada afkooda ka soo baxaya iyo siday dadka asturaadda ay ka qaadaan ee acraadooda, caruurtooda, sharaftooda ka hadlaya, haddana odhanaya Muslim baanu nahay, waanu tukanaa. Yowma alqiyaamana, subxaana Allah, wax aad sadaqadaad bixisay, salaadaad tukatay, kheyrkoo dhan inta saa lagugu qaado ayaa dadka kale la siinaya. Maxaad faa'iiday? Waayo qof baad dembi ka gashay, naftaada maahe, bani aadam baad dembi ka gashay. Marka Soomaali haddaanu nahay, aan iska naxno markaanu aragno qof dariiqii saxda ahaa ka beedhay. U duceeya, waxaa tirahda, "Ilaahay ha ku soo hadeeyo, Ilaahay ha ku soo hanuuniyo." Markaasuu, subxaana Allah, ducadaa ina Ilaahay kuu aqbalo. Laakiin markaad caydid, aad maagtid, aad tiraahdid waa gaal, waa sidan, adigu dembi baad ka gashay oo dunuubtaadiiba dunuub kale kusoo kordhisay. Laakiin qofka aan ku faraxno, aan u ducayno markaan aragno qofkiioo soo fiicnaanayo, xijaabka xiranaya. Marka example kalaan idin siinaya, inantan Salma. Salma mar xijaabka xirataa, mar way iska saartaa, mar way xirataa, mar way iska saartaa. Taasina aan idiin sheego waxay tahay, qalbigeeda way rabtaa inay xidhato, laakiin maalintay xidhatona waad caayaysaan, maalintay iska saartana waad caayaysaan. Meel ay idiin marto ma garanayso. Laakiin mar walba haddaan markay xidhatana aanu ammaano, aanu nidhaahno, "Maasha Allah, Ilaahay iimaankaaga ha adkeeyo." Markay iska saartano aan intaa u duceyno, "Ilaahay ku soo hadeeyo, wallahi Ilaahay ha ku soo hadeeyo, dariiqa saxa Ilaahay ha ku tuso." Way imanaysaa aakhirka, waxaad oranaysaa iyadoo xijaabkii xiratay, iyadoo tukanaysa, iyadoo dariiq saxa martay. Laakiin bani aadamka markaad walba mar walba aad iska maagaysaan, xijaabka hadday saarto waa caayaysaan, xijaabka hadday xidhato waad caayaysaan, bani aadam ammaan ba idinka weyday. Marka aan hablaheena u duceyno, dariiq khalada qaar badan baa maray, laakiin aan u duceyno in Ilaahay hidaayadda uga barino, aan idhaahno, "Ilaahay soo hadee." Adinkuna salaadoo keliya maaha, cibaadada iyo soomkoo keliya maaha. Iimaanku markaad afkaaga iyo gacantaada dadka ka qabato ay ammaankaa helaan. Ha iska tukanin oo keliya, Ilaahay baad u tukanaysa, laakiin dembi waxaad ka galaysa bani aadam. Yowma alqiyaamana Ilaahay qalbigaaga wuu arkayaa, dembigaad dadka ka gashay buu arkayaa. Intaad meel social mediaha fadhiisada dad caayayso habeen iyo maalin, aad dad ka hadlaysid sharaftoodii, cirdigoodii aad caayayso, hamoodin salaadaadu inay ku anfacayso yowma alqiyaama, hamoodin soomkaagu inuu ku anfacayo. Kheyraad samaysay oo dhan inta saa loo qaado ayaa qofkaad dulumtay ayaa la siinaya. Markaasaad oranaysa muflis baad noqonaysaa, qofaan waxba haysan, wax qofaan waxba samaynin dunida. Marka halkaa fadhiista oo dadka caaya oo dadka waxaad rabtaan ka sheega, haddana markaad dhammaysaan lifeka iyo waxaad samaynaysaanna orda weysaysta oo tukada. Aakhirkana yowma alqiyaama idinkoo muflisiina unbaysteen kheyra iyo waxaad shaqaysateen oo dhan aanad haysan oo dad kale la siiyey. Marka faa'iide maxay leedahay? Ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu haddaanay khaladka kaa qabanayn, salaadu haddaanay munkar oo dhan kaa qabanayn, salaadaadu markaa sax maaha. Waanaad xishootaa markaad soo weysatay, Ilaahay ag istaagto, aad tukanayso adigoo khalad sameeyey, adoo hebel caayay, adigoo dad xaday, maanad xishoonayn inta marka salaadaadu sax maaha. Waayo ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadaasi ayaa khaladka dhan kaa qabanaysa. Waad ogtahay Ilaahay subxaana watacaala inuu ku arkayo. Marka dadow, aan dadka ka dayno dulumka, aan cayda ka dayno, aan Ilaahay u barino markaad.
Subax wanaagsan hadday subax ku tahay, hadday galab ku tahayna galab wanaagsan. Waa walaasha Yaasmiin oo ku dheheysa siday ii tahay, quruxdaydii ma fiican tahay? Horta meeshan waxaan usoo fariistay inaan mahadcelin aan u celiyo bulshada Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin gabdhaheyga Soomaalida ah, waa idin jeclahay walaalayaal, warabulkabac waa idin jeclahay. Kelmadaasito ayaantaanito waan idinka babadiyo, wallaahi bilahi talla waa idin jeclahay. Qof qof haddaa ma aragta hug idin siin kari lahay, hug waan idin siin lahaa. I wish inaan awoodi lahaa mataqaanaa idin soo garab istaago, dhammaantiin laabta idin geliyo, because aniga laftarkayga mataqaanaa waa u baahanay qof oo laabta igeliya, igu dhahaa walaashayaa tahay. So saas camal inaan ku siiyo mataqaana aan rabi lahay. Wiilasha walaaladii bulshada Soomaaliyeedna, abooyaal, aadaa umahadsantihiin saad ii garab istaagteen. Ilaahay idin garab istaago. Farxadda aad isiiseen, wejiga farxadda ka muuqato ujeedin maha, farxadda aa isiiseen ya Ilaahunbaa qiyaasi kara. So anigu mataqaanaa.
Shalay liveka markaan ku jira, mataqaana, wadna xanuun baad igu ridi gaadheen, waa niman gaaray. Anoo waxaas arkay jaraynaya. Jarayska waa mid naxdin leh iyo mid farxad leh. Jarayskayga wuxuu hay kii oo farxadda lahay, because waxaa ujeeda anigoo fadhiyo saas u jaraynooya. Waxaa dhahay wadnu intuusan istaagin aan dhahay meeshaan iskaga cararo waaye. Haddana ani waxaanahay dadka faankii farxadda jecel lahay, mogtahay? The more ay faanfaaniso, the more ay si kala qaqaato, cunug yariisa camalaa noqona oo kala babatay. Wallahi bilahi tala waa mahadsanteedina bayaal. Waa arkay videoyaashaad igu soo taageeraynaysiin, commentkiina waa arkay, messagediina waa arkay. Ina ooyo ma rabiba, laakiin waxaan kuu sheegay, ma kuu sheegaa, like qofka walaalkaayo maalintaad u baahan tahay markuu ku garab istaago, mataqaanaa, markaasaa waxaad dareemaysaa walaal inaad leedahay. Anna maanta waxaan dareemay, ma kuu sheegaa, 9 milyan oo walaala ah inaan haysto, mise 16 milyan miyaa Soomaalida, ma aqaano inta milyan ay Soomaalidu tahay, oo walaala ah inaan haysto, wiilal iyo gabdhaba le. Saa ii garab istaagteen weligiin idinma hilmaami doono. Waa mahadsantiidin guys, 100% waa mahadsantiin. Mahadcelin aada weynaa idin haya. Jazaaka Allah khayra idin dhahaya, abaalaa idin haya. Messagediina saa idiin soo wada sheega waa wada akhriyay, videoyaashiina waa arkay. Anana waxaa idin dhoo guys, ma garanaya ba. Wallah waa idin jeclahay, waa idin jeclahay. Inta wanaaga wado oo dhan waan jeclahay. Anigu ma ihi qof oo perfect ma ihi, mogtahay? Qof oo ma ihi maanta ma ku dhahay malaa'iga ahay. Sometimes waxaa laga yaabaa inaan qaldamo, sometimes waxaa laga yaabaa anoo bila xijaab inaad aragto sometimes, because waxaanayto waa baby step, mogtahay? Baayaal, please ha ii qabanina, just ii duceeya un. Anu maanta waxaa idinka baanay wax kale maaha, just duco, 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 duco. So khayr badan aa idiin rajeynaya, aniguna waa idiin soo duceynaya. Waa idin jeclahay walaaladeeda Soomaaliyeed. Guys, I love you. Gabdhaheega wadnaheega mataqaana aa ku taalin, gabdhaha Soomaaliyeed mataqaana wadnaheega aa ku.